Ceeb baa dhacday, ceebta yaynu saarnaa, kiiska dhacay yaynu dusha ka saarnaa oo nidhaahnaa Xasan baale iyo xulafadiisa iyo qolada filada ku jirta, maya ee mucaaradkaa leh? Xaggaynu dhignaa? Mise waxaynu dhahnaa Caydiidna garne, Calina garne? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, barnaamijkeennan waxaynu ku falanqaynaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda ayaan daranta, xaaladda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka taagneeyey oo martigelisay saacado qallafsan oo u dhiig ku daatay oo daryanka qoryaha culculus laga maqlayey saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay aan laga seexan caasimadda Muqdisho. Shalay 5tii galabnimo markay ahayd xabaddii ka bilaabantay, waagu uu ugu bariyey welwel iyo walbahaar aan maatada iyo dadka halkaa ku dhaqanay seexan caasimadda. Xaaladdaas baynu falanqaynaynaa, dhowr jiho oo kala duwan ayaynu ka eegaynaa. Mar waxaynu eegaynaa maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, maxaa dhacay waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa su-aal uu ina weydiiyey Shariifna, si gaaraynu isu dul taagaynaa oo uu ciidanka xoogga dalka weydiiyey raggii isdilayey ama kala hogaaminayay ciidanka oo maanta wada socday oo warbaahinta ka soo muuqday iyagoo isdhinac lugeynayana, kelmad baynu ka dhahayna. Ceebta iyo canaanta iyo qaladka meesha ka dhacay yaalena waa isdul taagaynaa. Dhowrkaa qodob baynu falanqaynaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Akhyaar badan oo halkan igaga xidhan aad baan ugu mahad celinayaa oo talooyin meelgalaaya, aragti toolmoon intaba iisoo tabiye oo qoraalada iigu soo qora, ama commentiga ha noqoto ama WhatsAppka saaran YouTube-ka ha noqdeen. Marka hore meesha inay ceebi ka dhacday waa isla qarsanna. Ceebta ayaa leh haynoo dambaysay. Ceebta dhacday waa noocma? Ceebta dhacday waxaa weeye saddex arrimood. Ceebta dhacday anigu markaan eegay oo wixii dhacayay dhuuxay oo aan marna xidhiidh la samaynayay sida wax u socdaan, waxna aan indhahayga ku arkayey, waxna dhagahayga ku maqlayay, dhan walba markaan ka rogay saddex baan dhaafin waaye. Waxa dhacay anigu saddex baan dhaafin kari waaye: in caruur la laayey, maato iyo caruur iyo dhalinyaro qoryo loo dhiibay la laayey, kuwana wax laayeen, waa qodob, waa waxa dhacay. In nin kursi doonayey dagaalamay, mid kursi difaacanayana dagaalamay, waan ku fadhiyayaa iyo iiga kac in laysku dilay. Ka doorashaha la qabta leh ee dhufayska ku jiraana wuxuu u dagaalamayaa waa tookadaydi, ka kalena wuxuu leeyahay kow ma joogo, ii kaadi, ii kaadi, geelu ha dardugay, u kaadi, ha degdegina, ii kaadi buu leeyahay, toogadaada iska sugo, awalba waad suganaysa. Waa qodobka labaad ee dhacay. Qodobka kale waxaa weeye nin doorasho doonaya oo rabo inuu dhiig lagu doorto, gacmaha intuu dhiig geliyo, isagoo gacmaha dhiig tifiqda ka hayo uu kursiga fuulo, iyo ka difaacanaya oo raba inuu isagoo farihiisa dhiiggu ka da'ayo oo kursiga ku fadhiyo. War bal waxa dhacay guud markaynu ka eegno, internalka waanu soo noqonayaa iyo heblehebleynta sida wax u jiraan, bal markaad guudkaa ka eegto waxa meesha ka socda, anigu saddexdaa waan dhaafin waaye. Damaca xaggan aan ka rogay, ma nin qarannimo doonayaa ku jira oo hebel muxuu ku doodaa? Wax ku doodaya Xasanow dalkan amnigiisa maad ku fillaan, argagixiso kamaad xorayn, carruurtan aan waxbarashada haysanin qarannimo iyo qabkeeda iyo qiimaheeda waxba ka nin ku doodaya labadeeda indhood ma saarin. Nin waliba wuxuu ku doodayaa way kaa dhammaatay, ka kac, anaa ku fadhiisanaya. Intaa doodoodu ma dhaafsisna. Nin kasta oo doodaya u fiirso doodiisu, mixwarka maxalu nasaac waxaan loo yaqaano, kobta dooda ku soo ururaysa waxaa weeye waa markaygii afgobaadsiga iskaga tag. Afgobaadsi markaad ka tagtid intaasaa nuxurku noqonaya. Markay hadalka kala dhalino, macnihiisa dhuuxno, wuxuu ku soo ururayaa in ubadka la laayay, inuu doonayo inuu doorasho ku galo, ka bannaanka taagani dhiig uu faraha geliyey, ka kursiga ku fadhiya inuu dhiig ku difaacdo. Waxaan ku idhi aan waxba ka hooseyn, qab iyo qarannimo toonna ka hooseyn. Anu saddexdaa waa dhaafin waayo. Horta waxa dhacay heble hebleyn kale iyo inaynu sii ititibinno waa laga dharagsan yahayoo xalay ilaa shalay galab xabaddu waxay ka socotay Khayre ciidan ama lahayba ama ilaalo u ahaa, magaca doonto ugu yeedho, ciidan Khayre ka amar qaadanaya iyo ciidankii dowladda magacay doonaan ba hal yeesheen ayaa meesha ku hardamayay.
Ha yeeshee mushkiladdu kuma koobnayn labada ciidan ee ishor fadhiya. Mushkiladdu waxay ahayd madaafiic magaalada loo qaybinayo iyo hoobiye la qaybinayo iyo waxaan loo aaba yeelayn iyo balanbal iyo hoog. Waana dhaqanay siday leeyihiin Soomaalidu, hadday dirirayaan waxba ma xeeriyaane, jihadaa unbay u jeediyaan. Mid meel maraya iyo mid miskiina iyo mid ay guriga ugu tagto iyo mid gaari saarnaa iyo mid bajaaj saarnaa, cidina uga aaba yeeli mayso. Qodobkaasi waxa dhacay baan kusoo koobayaa iyo xabadii oo istaagtay iyo xaaladiio bal waan waan iyo wax lagu dayayo. Wax badan oo turufo ah oo labada dhinac isku riixayaan oo isku inaga hadda dhex geli mayno, oo qoloba been intay sheegi karto waa sheegaysaa. Laba ninoo isdilaya la isuma maqlo sidoodaba, kana been wuxuu sheegi kara waa sheegaya, kana wuxuu sheegi kara waa sheegaya. Innaga laakiin waxaan rabnaa in waxa xaqiiqada ah aan ognahay ee nuxurka ah ee la taaban kara aan ka hadalno. Qola waxay leedahay, waxaan ku idhi dad inay laayaan bay rabaan, oo qoladan mucaaradka ahi waxay leeyihiin dowladdaa nagu soo duushay, qoladana waxay leeyihiin qoladana hawsha bilowday. Waa sheeko dheer, kasoo laaban kari mayno, taa waa iskaga tegeyna. Sheekh Shariif oo isaga qudhiisu ragga la hareereeyey ahaa, ciidanka urursaday ahaa, warbaahinta uu la hadlay su-aal buu weydiiyey ciidanka. Wuxuu yihi: "Ciidankii xoogow, isweer baad iga haysaan, isweer baad iga haysaan, waa i hareereyseen, madaxweynihiinii horaan ahaa, tacab baan idin geliyey, maxaa igu maagteen, maxaa iigu hareereysantihiin? Ninka idin xukuma xilkii waa ka dhammaaday, mandate ma haysto, maxaa aniga igu gasheen?" Madaxweynaha su-aashaa markuu ciidanka weydiiye, warbaahinta usoo mariyey, hal jawaab baan u helay anigu oo deg dega markiiba igu soo dhacay. Waxaa igu soo dhacay maalintuu mirinaayo ciidanka keenay ee uu lahaa "Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi". Waa caan erey bixinta isaga iska lahaa. "Wallaahi suma wallaahi" maalintuu lahaa, ciidanka xooggay ahaayeen wixii uu isticmaalayey ee uu lahaa ninka madaxtooyada ku jira weerara. Saasay ahayd 1991 ciidanku ku qorayey ee uu lahaa "Tolaaya ka kaca oo ninkan aynu meesha ka soo saaro, Maxamedow soo deg" maalintuu lahaa, ciidankii xoogguu isticmaalayay, saraakiishii buu kala furfurayey, tolaay wuxuu dhihi kara waa dhahay, wax allaale wixii xumayn uu isticmaali karay uu isticmaalayay. Wixii aad shalay samaynaysay yaa aad dowladdii markaa talada haysay ku samaynaysay, hadday dowladdani kugu samayso ceeb maaha. Waa kamaa tadiinu tudaan. Hadhuubkii aad ku listay baa lagugu lisay. Jawaabtaasaan u hayaa anigu. Ciidankii xooggu shalay isticmaalay oo uu madaxtooyada ku weerarayay, ciidankii xoogga unbaa madaxtooyaduna u isticmaashay isagii, wax kale ma jiraan. Kamaa tadiinu tudaan. Dooddu waa doodii, ciidankuna waa ciidankii, goobtuna waa goobtii, caasimaduna waa caasimadii, shakhsigu waa adigii. Goobtu waa goobtii oo waa Xamar, ciidanku waa ciidankii xoogga. Qadiyadda la isku haysaa waa qadiyaddii shalay iyo doorasho iyo soo deg iyo soo degi maayo. Waa intii maalmuhu isu ekaa, maalmuhu waa maalmihiiba. Kamaa tadiinu tudaan. Shariif horta wuxuu geystay baa gondihiisa yaalla. Sida Xasanba wuxuu galabsaday maanta gondihiisa u yaalaan, Shariifna wixii unbaa gondihiisa yaalla. Dhambaalka halkan idinka muuqda Xasan Sheekh Maxamuud baa qoray 2021-kii, isagoo le "Gurigeygaa la igu weeraray." Waa murashax madaxweyne. "Gurigeygaa la igu weeraray, ciidankii xooggaa i weeraray, kanaa dhacday, tolo ayay ciidankii haye bannaanku maantaa taagnaa, hadda ayaa bannaanka taaganoo waa la i weeraray ku haya Shariif." Waxa ayn daawanaynaa waa waxaas. 3dii sano kadibba isla filinkiinu shalay daawanay baa laynoogu soo celinaya. Kii shalayto aynu dooranna hadh inooma jiidin, ka maanta kursi darkii u haliilayana hadh inoo jiidi maayo. Innaga shacabka markaa waxaynu nahay arigii lagu yidhi daasad kama ilbaxo, qulux quluxda ariga lagu tuuro ee lagu didiyo. Ninkii yaqaan baa yaqaane, nin baa yidhi war ileen ari qurux qurux kama ilbaxo, weligii waa un lagu tuurayaa daasadda qururaxa laga buuxiyo, waa ka didaya, kama ilbaxo. Intii un baynu taagana. Madaxweynaha ka banaan maalin walbana ka gudaha joogana waa xun yahay, ka banaanka joogana waa inoo wacay. Kii banaanka joogaynu ammaanayna baa gudaha soo gelaya, xilka qabanaya, dadkaynu ugu nacayna, ugu necbaanayna. Wuxuu noqonayaa weyla waraabiye. Marka bahasheenoo dhan baa waxay tahay waxaan macno ku fadhiyin, aragti ku fadhiyin, qadiyad ku fadhiyin, qab iyo qarannimo ku fadhiyin. Marka horeba waa qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi buu ku yimid kursiga. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Ceeb baa dhacday, ceebta yaynu saarnaa, kiiska dhacay yaynu dusha ka saarnaa oo nidhaahnaa Xasan baa leh iyo xulafadiisa iyo qolada filada ku jirta, maya ee mucaaradkaa leh? Xaggaynu dhignaa? Mise waxaynu dhahnaa Caydiidna garne, Calina garle?
Anigu gartaa markaan isiri anoo keligaya aad naqdid oo aad si dhexdhexaada oo cadaalada u naqdid, qoladana kiis bay leedahay, qoladana kiis bay leedahay, qolo waliba gar bay leedahay maaha, qolo waliba waa dembiile. Eeg, qoladii hore waxay yidhaahdeen ee gartaa hore naqday kana garle, kana garle mugta. Inagu ma lihin kana garle, kana garle, kana waa dembiile, kana waa dembiilaan leenahay. Waa laba dembiile. Laba dembiile markaynu ku xukunnay, maxaynu maxsuulkii muxuu noqda? Laba eedaysan, laba kooxood oo labadaba dembi inaga galay bay noqdeen. Aan ku horreyno qolada filada ku jirtaa dembiga inaga gashay. Qolada filada ku jirtaa dembi bay inaga gashayoo 4 sanaynu doorannayoo xal iyo xaaja la isku ogaado, muddaxileed baa la isku ogaado, 20 sana wax la isugu soo dhiibayayoo kii la isku ogaadona waa ka guureen, kobaan la isla ogeyna reerkii bay ku fureen. Qoladaas kiiskaasay leeyihiin, qoladaas kiiskaasay leeyihiin oo iyagaa toshay shaadhkii dowladnimadii iyo awooddii iyo wixiina iyagaa haya. Halkaasay nimankaasi degeen oo gar ay keligood akhristeen iyo dood ay keligood naqdeen iyo dastuur ay keligood qorteen iyo alaab ay keligood samaysteen bay halkaa la degeen. Qoladaasi dembigaasay leedahay. Qolada kalena dembi kale ay leedahay ee mucaaradka ay bannaan joogga ah. Qolada dembiga ay leedahay waxaa weeye, waxay garta ay wax ku doonayaan gar ummadeed iyo dan qaran ma aha iyo dood qaran ma aha. Waa mid qabiilaysan oo qabyaaladaysan oo qurunsan. Doodday wax ku rabaan, sida ay wax u rabaanna waa si qurunsan oo qabyaaladaysan oo qabiilaysan, si qaramaysan ma aha. Xasan Cali Khayre aan tusaale usoo qaadano, xabaddii u dambeysay gurigiisa ka socotay. Madaxweyne Soomaaliyeed buu doonayaa, wiilal adeero uu u yahay oo ilma adeero u yihiinna waa u dagaalamayaan. Murursada xalay dagaalamayaan, afkaba ku ballaariyo. Murursada Xasan kula dagaalamayay doorashada qabo dalka Soomaaliya, ma murursada mas-uulka ah oo amnigiisa sugayo? Haddii Xasan lala dirirayo, ma murursadaa la diriraya? Kursiga uu ku fadhiyo ma murursadaa leh? Ma Harti Abgaaliya agoonyar baale iyo Shariif reerkooda? Wixii inuu qabiilaysan yahay uusan arrin qaran ahayn baan rabaa inaan sumad iyo far waaweyn kuugu dhigo oo aadan dhiiqadan iyo qurunkan socda moodin run oon lagu ambin. Goormaynu wakiilanay oo ummaddii Soomaaliyeed Shariif iyo Xasan wakiil, Shariif iyo Xasan Cali Khayre wakiil ka noqdeen, oo aynu Soomaali oo dhan intaynu wakiilanay ku nidhi Xasan filada ka soo saara? Goormaynu wax u dirsannay? Goormaynu mas-uuliyaddan saarray? Yaa u cimaamaday mas-uuliyaddan ay isu saareen? Wiilasha ay isku xeereen ee se ka agab dagaalamaya soo xaafadooda ma aha? Maxay kaga duwan yihiin Barre Hiiraale iyo in Hebel Jees iyo Caydiid iyo odaygan hadda senatarka ah, maxaa la yihahdaa, isaga qudhiisu maranaayo ag degan, Muuse Suudi iyo maxay kaga duwan yihiin? Waa qabqablayaashii 19 something, 1990 something. Maxay kaga duwan yihiin? Waa qabqable dagaal. Odayaasha bannaanka joogaana waa qabqable dagaal. Odayga gudaha ku jiraana waa qabqable jaanis helay, waa qabqable jaanis helay, kadibna jaaniskaa og inuusan mar dambe soo maraynin, kadibna maanta ku mintidaya. Maalintii horeu nasiib ku soo celiyey iyo nasiib alle un baa ku soo celiyey iyo qawlaysato Deni iyo Madoobe iyo kuwaasaa ku soo celiyey, qawlaysataa ku soo celisay. Marka wuxuu isleeyahay jaaniskaa sidaad laamiga cagaha kusoo saartay baad og tahay, mar dambe cagaha ha ka qaadin. Shariif baa 15 sano kursiga raadinayay, taasoo kale ayay kugu dhicin. Ina Farmaajaha haddeer ka kacay, fudayd kaga kacay oo raadinayay, ha ka kicin. Kuwii ka wada tegey baa raadinaya kursiga, waxay ku ilaawan yaa ii sheegi karaa? Ina Farmaajo kursiga wuxuu kusoo ilaaway iyo filada yaa ii sheegi kara? Shariif kursiga waa soo xukumay, hadday xukun naf leeyahay muxuu kusoo ilaaway? Ummadda uguma caqli badna, uguma cilmi badna, uguma dowlad yaqaansana. Dad Soomaaliyeed dabada ka riixaya oo la dalkiibaa kuu diifooday oo kuu baaba'ay oo waa lagu tabeeyey kaalay ma jiro, isagaa iswada. Midkoodna ma wadano. Wax inta aan soo magacaabay mid waliba isagaa iswada. Filada marka waxbuu kusoo ilaaway, danaynu leenahay meesha ma socoto. Mid waliba wuxuu leeyahay bahasha wallaahi si sahlan baan ku dhiibay, tolo ay tolo. Nin laba jeer kusoo noqdayna Xasan baa jira. Islaam Ilaahay oo inaga furfuraynu u baahannahay. Marka waxaynu u baahannahay islaam inaga furfura ninkii aynu dib usoo dooranay ee Soomaalidu meesha keentay. Soomaalina markiina balaaya keentay iyo sheeye iyo lacaga sheeye iyo keenay, dadku waa wada ogyihiin siduu ku yimide. Ninkaa uun meeshii galay ee mara boobta inagu noqday, mara ku dhegta inagu noqday, mascagalay geed markii qabsata lagama fujiyo. Hadda waxaynu taaganayaa inaga fujiyo. Haddana xerada iyadu waa wada ula qaata male.
Bal intaa sidaa u eeg, waa nin lasoo wada tijaabiyey, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, hebel hore, heblaayo hore, heblo hore, heblo hore oo lagu soo wada hungoobay baa wax raadinaysa. Heblo hore oo lagu soo wada hungoobay baa wax raadinaysa. Marka anigu markaan ceebta meesha ka socota dhan walba ka rogay, dhan walba markaan ka rogay, isma dhaantiya dhasheed baan gartaa ku noq. Dambiilayaal nin waliba asafsada waxaan lagu yidhaahdo balaaqada safsada waxaa weeya waa hadal aan idhaahdo aan gar ahayn oo gar loo ekaysiinayo. Nin waliba markuu hadlay wuu isbihinbihinayaa, ka garta lihi waa isaga, ka la dulmiyayaa waa isaga, ka ummadda Soomaaliyeed u doodaya waa isaga, ka wax u raadinaya waa isaga, ka keligii wax garanaya waa isaga, ka keligii wax arkaa waa isaga, ka keligii ummadda ku lex jeclaanaya waa isaga. Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday hadda kooxdan hadda ordaysa? Yaa u dirsaday? Mid kale aan ku darayaa oo gunaanadkii gabagabadayda. Raggii xalay dhallinyarada laayey ee carruurta laayey, labada safba laba wiiloo Soomaaliyeed baa ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya. Nimankii ilaa xalay ilaa shalay 24 saacadood xabaddii dhacaysay magaalada Muqdisho, nimankii ku ridayey ee labada ciidan kale xukumayay waa kuwan isdhac socdaan, waa Xasan Cali Khayre iyo Mahad Maxamed Salaad. Waa nimankii labada ciidan kale xukumayay. Dhiiggii waa qoyan yahay, dhaawacii lama qaadin, meydkii lama aasin. Labadii nin ee kale xukumayeen waa kuwan gacmaha haysaysta ee villada ku socda ee baashaalaya ee wada socda. Labadii wiil ee qoryaha usoo dhiibeenna waa isdileen. Wiilkaas soo xoolo maaha, waa xoolo dee. Wiilka kuwa u dhintay waa xoolo. Mahad Salaadna qarannimo uma difaacaynin, ina Cali Khayrana ma qarannimo iyo ummadeed iyo dantaada ma wadin. Maxaa u dhimanaysay adiga? Yaa wiilka xalay meeshaa ku dhintay saaka ma Villa Soomaaliya looga boroor diiqaya oo laleeyahay haliyey qaran baa inaga baxay, calankii qaranka ha la saaro, aas qaran ha loo dhigo, ciidan qaran baa dhintay, ma la leeyahay? Waa maya. Kuwa iyagoo Xasan difaacaya dhintay miyaa cidi dhahaysaa sidaasi lamid iyo wiil qaran baa inaga baxay iyo tacsi iyo tiiraanyo ummadeed? Maya, waa dameer baktiyey. War adigaagan qoriga sidaa caqli ku dar. Maxaa ugu dhimanaysaa waxaan? Maxaad ugu dhimanaysaa dulligan? Waa dulli dee. Labadaa nin ee wada socda ee wada xaragoonaya ee tamashlaynaya ee xaragoonaya ee saan u soconaya, futishaariyada wata ee saa u tallaabsanaya, wiilasha xalay u dhintay baa aaya xumo mudan iyo calool xumo. Intaas baan rabaa inaan kusoo gunaanado oo kusoo gabagabeeyo ayaan daranta xaaladeeda iska ayaanka daran, iska koora guudkooda. Tudicii aynu shalay akhriyeynay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa sawirka Soomaaliyeed inagaga filan. Niman yaho qamaadaa i dilay qudura waa yaa buuri. Qamaadaa i dilay waxaa wuxuu ka wadaa tiraanyaa i dishay, tiraanyaa i dishay, dhabanka iyo dhafoorkaan ishayaa, dadkan aayahoodaan ka welwelaya iyo mustaqbalkooda. Niman yahow qamaadaa i dilay qudura waayaabe aan ka quustay Soomaalida iyo qurunka weyneed buuri. Alla ilaahay, anugu waa ka samray buuri Soomaalidan qurun waa one century ka badan buu odaygu saa inagu leeyahay. Soomaalida waan ka quustay, saysan danteeda u garanayn baan ka quustay buu taagan. Hadda maysan sidaa ahay niman waaweyn oo qaangaadhiyaha reere ka yimid oo ubad laho, ooriye laho, aaka loo soo dhiibay oo lagu yidhi orod kuwaa ku rid oo ku afuufaya oo intaa la fujinayo dhimanaya oo gurigooda iyo maatadiisii iyo hooyadii iyo carruurtiisi mayo cid kale u ooyeyn oo aan ina khayrihii uu u dhintay meesha ka qaadayn raqdiisa, oo xitaa carruurtiisi intuu u tago odhanaynin sorry, aabihiin baa dhintay, waa kan bal waxaan yara samirsiiska ah hooya. Xasanna uusan dhahayn kana dhahayn. Waa ayaan daran. Anigu magac kale waa u waay, waa ayaan daran. Xaaladda ayaan darantu halkaasay maraysaa. Wixii soo kordhana ishaynu ku haynaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka, dalka iyo diintaba inoo badbaadiyo. Hoggaanka xumaaday iyo ismadhaamayaasha iyo dhashooda inuu horboodayana Ilaahay inaga madal hufiyo, ina dhaafiyo, oo dad dalkan iyo dadkan ka naxaya oo ka digiigaxaya ay labeenta bulshada noqdaan oo masraxa hore soo fuulaan. Fi amaan.